Laa ilaaha illa Allah. Caawa qarxiskii adduunka ugu weynaabaa ka dhacay barta X Twitter. Wax la soo qarxiyey ay soo qarxiyeen isla kuwa dabada ka riixaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, saxaafadda afka dhaadheer ee Israa'iil iyo Maraykanka ee maanta ka shaqaynaya sidii uu Maraykanka iyo adduunkuba uu aqoonsan lahaa Somaliland, ayaa waxa ay soo qabteen madaxweynaha Turkiga Erdogan oo 2024-kii bishii Sebtembar uga ololeynaya madax banaanida Qubrus. Waxaanay kusoo dul qoreen isla muuqaalkani: munaafaq laba wajiila oo shalayna u ololeynayay madax banaanida waqooyiga Qubrus ah oo ay ku nool yihiin 400,000 oo qof, oo maantana diidan meel 6 milyan dad iyo ay ku nool yihiin oo dimuqraadiyo doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo, oo 34 sano danahooga ka shaqaysanayay. War gurihee baasba ku dumay. Muuqaalka laga soo qarxiyey in yar la dhegeyso.
Turkey has legitimate rights and authorities in the western part of the island of Cyprus, while the Turkish Cypriots have legitimate rights in the areas around the world.
Halkaa igu qabo muuqaalkan. Waxaa ka xusaya, fadlan like sarto, siina share garayso. Sidoo kale munaafaqada iyo laba wajiileynta Carabta iyo Turkigaasi iswataa iyo waxay u socdaan oo dhan ba ayaan halkani idinkula wadaagaya. Kani waa madaxweynaha Turkiga Erdogan, isla caawadani kula hadlay khadka telefoonka Imaaraadka oo u sheegay inuu ka shaqaynayo midnimada Soomaaliya iyo Yemen iyo Suudaan. Sidoo kalena uu ku cadaadinayay isla Imaaraadka inuu arrinkaasi kala qayb qaato. Imaaraadkuna uu ku yidhi: "Aday kuu taallaa ilaa qiyaamaha haddaad doonayso, orodoo ka shaqeey, anigu dantayda ii tilmaami maysida." Ina lillahi wa inaa raajicuun. Halkaana qac weyn baa kasoo yeedhay. Sidoo kale Suuriya iyo Israa'iil oo kulan uu ku dhex marayo Baariis uu dhexdhexaadinayaan Maraykanku. Kulankaasi ajadiisu muxuu yahay? Heshiisyada halkaasi lagu gaadhayaa maxaa ay yihiin?
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suuriya Ascad Shaybani ayaa gaadhay magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska, halkaas oo ay wadahadal ku yeelan doonaan wafdi ka socda dowladda Israa'iil oo ay hogaaminayaan xoghayaha ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Labada dhinac oo ay dhexdhexaadinayso dowladda Maraykanku ayaa ka wada hadli doona sidii loo gaadhi lahaa heshiis amni iyo in ay iskaashi toos ah yeeshaan Tel Aviv iyo Dimishiq. Heshiiskan waxaa garwadeen ka ah dowladda Maraykanka, waxaana hogaaminaya ergeyga Suuriya u qaabilsan Maraykanka Tom Barrack oo wakiil ka ah madaxweyne Trump, iyada oo la doonayo in ay si toos ah isu kaashadaan Suuriya iyo Israa'iil. Suuriya ayaa la filayaa inay ku biirto heshiiska Abraham Accords, isla markaana ay meesha ka saarto colaad kasta oo labada dhinac ka dhaxaysa.
Halkaa igu qabo. Kama hadli kara haddaba maanta Trump iyo kuwii Carab Liiga sheeganayay ee Somaliland kusoo qowdhamayey ee maantana taagan midnimada Soomaaliya aan ka shaqaynaynaa, iyo cayayaankaasi Soomaaliya ku nool ee caqliyadoodu ay beri hore ay daxlaysatay ee ka sheekeynayay islaamnimo iyo butuubata. 100% waxa uu u socdaa dantiisa ninkaasi Suuriya maanta haystaa. 100% waxaan hore ogsoonayn in intaasoo milyan madaxiisa la kordhigu Maraykanku uu koree dhigay. Haddana Trump waa kii ku casuumayey Aqalka Cad awowga caliya. Marka waa inaad fahantaa munaafaqada Carabta iyo laba wajiileynta iyo munaafaqada Turkigu uu hayo iyo danta ay leeyihiin ee maanta ummadaas caqliyaddu gaamurtay ee Soomaaliya ku nool loo isticmaalayo ee innaga laynoo soo isticmaalayo. Waa inaad 100% aad fahantaa oo waxa loo socdaa waa nin walbaaba dantii. Sidoo kale kani waa madaxweynaha Masar Asiisi oo halkaasi kula kulmay wasiirka dibadda ee Sacuudiga. Heshiis halkaasi waxaa lagu kala saxeexday iskaashi dhaqaale iyo military. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagu soo saaray bayaan ah in la taageeri doono madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, Yeman iyo sidoo kale Suudaan. Waa isla hadalka uu Erdogan u sheegaya isla ninkaasi Imaaraadka haysta. Waa inaad fahanto shaxdii bariga Afrika ka jiray ee laysku hayay ayaa lagaga soo adkaaday cawaantani. Maanta Suuriyadaasi ay danteeda fahantay, qayb dhan oo ka mid ah ayuu Israa'iil ay ku jirtaa oo haysataa ciidankoodu 100%. Turkiguna waa ka jooga, haddana butuu ma idhaahdo. Iska daa inuu xabad yar oo irbada uu ku tuuree, xataa afka kalama hadli karo. Waa hore hadda eeg ee siyaasad munaafaqada ayuu ka shaqeeyaa uu koree Uu ka sheegaa in uu 100% uu taageerayo dal walba madax banaanidiisa. Haddana waa kaa ka shaqaynayey Qubrus, waqooyiga Qubrus uu ololeynayey ee uga ololeynayey UN-ka dhexdeeda in ay madax banaani ay helaan. Marka waa ehlu munaafiqiin, ehlu munaafiqiin kala jirin. Waxaan halkan 100% muuqaalkaygana aan kusoo koobayaa taariikh maanta bulshadeena reer Somaliland iyo jiilasha dambe dhalan doontaaba ay xusi doonto oo uu sheegay isla Bashiir Goth oo uu la wadaagay bulshada reer Somaliland, oo ah munaafaqada Carab iyo inay weligoodba noocaddani ay ahaayeen, iyo sidoo kale Soomaaliya isla Africa Unionka ay ku yaacdo inaysan aqoonsanaynba. Ila dhegeyso.
Markii Falastiin iyo Israa'iil loo kala qaybiyey waddankaasi, maalintaa marka laga soo bilaabo ilaa maanta waa 78 sannadood. 78 sannadood Carabi maxay qabanaysay? Bayaanaadun bay soo saarayeen. That's all. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa 60 sano horteed bayaankii qoreen bay soo celiyaan. Waa template kii un bay soo tuuraan. Waxaa jira 1967 ayaa lagu shiray Kharduum, ay Carabta ku shireen. Waxay soo saareen bayaan la yidhaha bayaan Kharduum, Kharduum Resolution baa la yidhahdaa. 1967 waxaa la yidhahdaa ثلاثة لاءات, three no's, لا لا لا. Ya waxaa weeye no recognition for Israel, no peace with Israel, no negotiation with Israel. 67. So intiiba may dhicin, intiiba way dhacday. Way la negotiate gareeyeen, peace bay la sameeyeen, wayna recognize gareeyeen. Marka inaga waxay doonayaan maanta 78 sana in dib loogu celiyaan naga miyaa markaa, oo taarikhda inagu ma akhrina miyaa dee? Markaa baddan cad, baddan cas iyo gacanka Carbeed aynu joogno waxay yidhahdaan the Arab Sea, waa albaxr alcarab. Okay, anigu hadday tayda noqonayso, madaxweynahan halkan maanta fariin uga diraya, inuu haddaad ila ogoshiini, haddii kaleba anu waxaan odhan lahaa Arab League inaan ka mid noqonin dhab ahaantii. Laakiin taasi waa ra'yigayga shaksiga une, dowladday u taallaa oo dowladda iga xoog weyn. Insha Allah marka weliba dee aynu ka mid noqono United Nationka ayay arrintaasi laga doodi doonaa, dadkeenu uu ka doodi doonaa. Egypt haddaanu ka soo qaato, dowladda Masaaridu cidday is yaqaanineen Soomaali waa innaga, isma yaqoon koonfur. Ciddii markii Ottoman Empire kuwa adduunka haystay u soo igmaday inay Somaliland xukunto Masar bay ahayd. Masar waxayna gaadhsiisay ilaa Ingiriisku imanayay 1884kii, iyadaa Somaliland xukumaysay. Dabeetana markaasay naga tegeen. Intii dambana xidhiidh aad iyo aad u weyn baynu lahayn muddo aad u fog. Waad garanaysaan Majlis Thaqaafigii Hargeysa intuu waqtiga la aasaasay iyo intuu dhisnaa. Marka keliya tay Xamar isgaadheen wuxuu ahaa 1957, markii ninkii United Nation ka socday Masriga ahaa ee Kamaaladiin Salaax la odhan jiray United Nation ku diray ee lasoo indha indhaynayey halkaasi independencekeegii ee meeshaa lagu dilay. Marka keliyata ee ay Masaaridu xaggaa iska gaadheen markaasay ahayd. Dee taariikhda haddaanay garanayn, inagu waynu garanaynaa. Ma haddayse waxa kaloo wadaagnaa, jaar baynu nahay Masar marka la eego xagga badda cas iyo dhinac walba, dad jaaraynu nahay. Dadkeenu aad iyo aad bay u yaqaana culimadeenu halkaa, dad ardaydeenu halkaasay tegi jireen oo dad baynu dadkeeni kasoo baxeen Soomaalida kala horteed. Marka waxa weeye taariikh markaanu sheekaysano dhahaanta Yaasiin baan waa wada soconnay, waxaanu tagnay safaaradda Masaarida halkan, iminka ma aha, meel laga joogo 3 years meelahaasi. Marka dhowr goor baanu shirnay dhab ahaantii oon doonaynay inaanu kusoo shukaamino Somaliland. Waxaasoo dhan jaahil bay kaanay dhamaantay. Way la yaabeen taarikhda markaan uga sheekayno, because inagu taarikhdeedii baynu hayno, dee dad koos ku socda ayaynu nahay. African Unionka had iyo jeer waxaa la yidhahdaa African Charter, African Charter, African Charter. African Charterka waxaa ku yaala in wadamada Afrikaanka wadan walba ixtiraamo xuduuddii isticmaarku kaga tegay ee maalintii gobonimada ay qaateen ay haysteen. Innaga exactly kaasi sidaasuu inoogu dabaqan yahay. Waa xuduuddii isticmaarka, waa kii aan gobonimada ku qaadanay. Ku kale ma rabno, mid cusubna ma samaynayno. Laakiin waxa la yaab leh markay Soomaaliya ku doodeysa African Unionka iyo international lawga iyo African Unionka, waxa weeye 1964 baa qaanuunkaa la sameeyey. 64 Cairo Conference bay wixii la odhan jiray Organization of African Unity ku samaysay. Do you know what maalintaa waxaa dhacay? Markii loo footeeyey arrintaasi, la isku raacay, waddanka keliya ka baxay Soomaaliya ahaa.
Because waxay doonayaan shantii waddan inay isu keenaan. Marka wixii wax aanad ictiraafinba oo aanad signatory ka ahayn, sad aniga igu qaadi kartaa?